Galab wanaagsan, kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Universal. Xiliyadan oo kale ayaa ka daawataan stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Askari Maxamuud Timcade ayaa galabta warka idii akhrin doona. Hadduu Alle idmo, qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Muqdisho xiliyada habeenkii waxaa aada ugu soo badanaya ilmo yaryar oo doonaya inay heer ka gaarhaan ciyaarista kubadda kolayga. Warbixin wariyaha ciyaaraha ee telefishinka Universal uu ka diyaariyey ayaad ku daawan doontaan inta uu socdo warka, hadduu Alle idmo. Qodobada kale aad daawanaysaanna waxaa ka mid ah: shacabka ku nool magaalada Garawe ayaa ka baxsaday aragtidooda golaha wasiirada cusub oo xalay magacaabay madaxweynaha maamulkaasi. Qodobada kale waxaa ka mid ah: ku dhowaad lix guri ayuu saameyn ku yeeshay dab ka kacay maanta degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qodobada kale aad daawan doontaan hadduu Alle idmo waxaa ka mid ah: Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay maanta saameynta ay leedahay kiimikada. Sheekh Kenyaawi isna waxa uu gaaray magaalada Baydhabo oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wasiirka ganacsiga ee dalka Jabuuti waxa uu ka qayb galay ganacsi cusub oo laga furay magaalada Jabuuti. Qodobkaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin: kusimaha xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka ayaa gaaray Afghanistan, booqasho aan hore loo shaacinin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin xubnihii ciyaaraha iyo ganacsiga ayaa ku daawan doontaan intuu socdo warka telefishinka. U diyaar garooba goordhow.